War shalayta Muuse Bixi dubliga waanu ku haysanay reeraan, anigu shaksiyan uma haysan, dubli baanu ku haysanay, dubli ha dubliga ayaanu ku haysanay iyo maxaan ku haddii Ilaahay kale cadaalad darro ayaanu ku haysanay Muuse Bixi. War maxay dhacaysaa, u noqonaysaa in maxaan ku shaqaalii dadkii dowladdii la laayo? Dowladdan ma fadhiidba? Dowladdan nimankan ha maxkamadeysa. Hadda dowladda Cabdiraxmaan Xiraan laga gaarsiiyo baalka, Subeeriyadana midha laga gaarsiiyo, Isaaqna midha laga gaarsiiyo, dowladda dadka reer Somaliland ha laga gaarsiiyo. Waryaara, waxaan idiin sheegaya dowladdan inayn sidaa ku soconayn. Imika haddii nimankaa la maxkamadeyn waayo oo nimankaasi reerihii laga laayay faalmiga, ninkii shalato dowladda u shaqaynaysa, wakaaladii o dhan oo eeys arkay shalato, ninkii baaska lagu dhuftay shalato layska dilay ee biyaha u shaqaynay, wakaaladii o dhan oo eeys arkay. Waxa weeye, war waxaan shalay ka hadlaynay, ha qaar baa imika odhanaya dalkaan la haysanaayo annagaba waa nalalee jiray maashada. Ha adeer, waxa weeye Muuse Biixi nin dowladdiisa nin u shaqaynayo oo shaqaalaha lama dili jirin. Wuxuu kursiga uga boqo ayay Muuse isku dhici jireen. Hadduu jabad baxay baxay yahay iyo hadduu mid buur fuula yahay iyo hadduu mid mudaharaad ku dhintan yahay, Muuse kursiga waxa ka hor yimaada isku hayeen dadka. Iskuma yahay Muuse nin shaqadiisii wata intaad u timaado baas xabadska futuyaa lacagta keen. Iskuma haysa ninka. Imika maxaa ninkaa lagu dilo? Imika ninkaa maxaa lagu dilo? Waa ninkii sagaalaad oo reerkaa laga dilay, weliba uu kasoo jeeda laga sheegay wey. Waa sida laysnaalan qalday reerkaasi. Ninkaasi waa nin Sacad Muuse baa lagu yidhi. Ha, waa nin Sacad. Inaad taa ka wada aamustaan daawada waxaa tirahdaa, ha, war kursiga ma argoos baa u timaadee? Ma argoos baa Gaxaysoo kursiga u timaadee? Habar yoonisay ciidagala uba iska qalqalanaya. Ma argoos baan u nimi kursiga? Umaanaa iman. Somaliland doon baan u nimi, cadaalad doon baan u nimi, wax iskuwad baan u nimi, dal hore u socdaan u nimi, dal la wada leeyahay baan u nimi, dal maalinta qof qabto nin kale loo dhibaan u nimi. Dal haddaanu ninka ku garan weynaanu ka bedelo aan ka saasaan ku bedelayna Muuse Bixi. Umaana haysa reernimo Muuse Bixi. Sitaambe umaana dowladdan socon mayso. Ha haddii la maxkamaday waayo nimankaas oo istirahdeen dalka haysataan oo aargoos kursiga u timaadeen, inta Somaliland rabta waa ka hor imanaysa oo kowka ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waxaad moodayseen in kuga idinkayd ka dhintay wana shalata annaga naga dhintay wanaan ka naxayni oo ninka Isaaq dhiiggiisuna dhibay. Ma ninka dadka magaalada u shaqeynaya baa dhiiggiisuna dhibay? Maxaa lagu dilay imika ninka? Weliba xaafadaadi jooga askarigaa maxaad ku dishay? Maxaad ku dishay kasaanta biyaha ku deen? Maxaad ku dishay? Ar dowladdan ma soconayso, waa ridaynaa dowladdan. Ha inanka waxaa leeyahay ninka ka haysta iga gaarsiiya Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashow, xusbigaagu waxa weeye malooli wey. Ha, waa malooli. Waa ma waa inuu xusbi noqdo dowladdan adaa keene ka taliyo ka qabta wax adiga ilaa waa la hadlaynaa qabta, ama waa inuu noqdaa subarxad malooli. Wallahi waa malooli wey. Dalka waxaa doonis dalka aad shalaytay isagaan labada bilood lahayn, maxaan ku dhahday, imaka sagaalka qof dhinteen oo sideed isku reerka tahay dhintay, maxaan ku dhahday, haddana muxuu yahay dalkaasi? Muxuu Maxamuud Xaashow dalkaasi yahay? Abalugeeya Maxamuud Xaashi sheergalay golayaashkeeya. Waar Maxamuud Xaashow, dalka aad soo dhistaad shanata Muuse iyo Kulmiye uga baxday aad u dhibtay, maxaan ku dhahay, odaga iyo adeerka Cabdiraxmaan Ciro, ma inaad xaq annaga ma xaq maadi qabanayn aniga? Markaa dalku suu ku soconaya? Markaa see dal ku soconaya? Maxamed Xaashow, maxaa dowladda ula hadli weyday dadka laynayso? Maxaa loo leeyahay marka la adeerka meeshiisana la maxkamadayn maayo bay leeyihin. Wallahi waa laidin maxkamadaynaya haddii la maxkamadayn waayo oo labadaa nina, ninka Aadamadoobay iyo ninka kale Sacad Muuse dilay iyo kuwa hore ragga laayay, haddii maxkamadda la keeni waayo, Somaliland waa duminina, waa duminina. Ma rabno, ha, ma rabno. Umaana haysan reer Muuse Bixi. Ha, ma rabno. Hadday baasha aargoosi noqoto waa duminina. Ha, qabrigaa kuu raaca ninkii kuu raacaya, qabriga ku raaca ninka ku raacay. Shalaan taada ka ilmaynana kaa waa la gubaya, kana saasoo lagu ilmaynaya. Shalay baa raggaga Xamar lagu leynayay oo imika lasoo moofeenayay. Imika habeydkooda Xamar yaalaan weli la aasin. War mata Xamar baan dulqaadana mise ka Somaliland dhexdiisa dulqaadana mise ka Isaaq dhexdiisa dulqaadana? Waar dowladdan hadday cadaaladan ka weyno ay dadkaa maxkamada waa duminayna. Bal ninkaa calankiisa xidhana, calanka gacanta ku jarnaalka ee la dilay, maxaa lagu dilay? Ee weliba xaafadii Maxamed Mooga haysta jooga, maxaa lagu dilay? Haddaan ishabaara waleela xaqa shalay ka hadlayn, annagu xaqaan ka hadlayna. Habaar wal qabriga noo raaci mayso. Labadeeda gacmoodba malaa'ig saaran yahay, camalkeegana raacay. Waa ka xunahay oo waa ka tiraansanay oo ka tacsiyadeyna reerkii faalmigii nimankaa laga laayay, kii shalay kii maantaba waa ka tacsiyadeynayna. Waar dowladdan hadday nimankaa maxkamadeen weydo, waa ka hor imanna, waa duminayna. Maxamuud Xaashe, xusbigaa socon maayo, waa ballooli wey.
Mucaarad ma tihi, maxaafad lagu garan maayo, xisbi lagu garan maayo, ururkii inaad joogta lagu garan maayo, ciil Kulmiye inaad la aamusata la garan maayo, ciil Habara walaa la aamusata la garan maayo. Shan labadaa qarqar baad haysatay meel walba. Maxaad u hadli weyday? Dowladdan anaa keenay u qaban weyday. Maxaad u hadli weyday ee arrinka qaranka uga hadli weyday, ee Somaliland inay socoto uga hadli weyd, oo dowladda in la toosiyaad uga hadli weyd, oo cadaaladaad uga hadli weyd, ood mucaarad u noqon weyd? Arniyo soo isbahaysina dab baa dhustane, isbahaysigaad ka shaqeynaysa waa maxay? Miyaana biriishka kaga gudbi isbahaysiga? Dab baa dhustane. Odaygii waa anaga meesha ka tallaabina, odaga toosiya haddaba dee oo xusbi noqon. Maxaad ka sheekeynaysa waa maxay? Caraabadii horesay meeshan hadda ku argoosanaysa waa duminina odaga. Waa socon maysa taasi, ma soconayso. Anigu shiksi baana mar raba dhiiggaysaa. Maalin walba nin darajo laya nin war Muuse dadka ka hor yimaada u dilaya. Idinku shaqaale idiin shaqeynaya laynaysaa, saan u aqbalataa? Shaqaalaha idiin shaqeynaya waa laynaysaa. Meesha ka timaada ku waxaad moodaysaa in dhiiggiinuuna dhibay, baa kale dhiiggiisuna dhibay. Haddaan mid Xamar 10 habeen ka doodan Xamar lagu moofeeyey, keebaan u adkaysanaa? Araarkaa sheegaa subeeriyadda waxaa idiin sheegaya, ka kaca meeshan. Dalkan cidaa idinka wadi kari mayso. Haa, dastuurkana idinkaa keenay, lacagtana iyagaa sameeyey. Wallaahi, wallaahi, cidaan iyaga ahayn lala noolaan kari maayo nimankaas. Nin laba qof oo keliya oo iyagoo nimankaas u shaqaynayo cindilaahi iyo dowladda ogol ee Muuse dilay ama Habarawal dishay, aniga ha iisoo qoray, ninka iisoo sheegaya ma jirto. Haa, ma jirto. Qof mudaharaad ku dhinta, mid buur lagu dila la arag, maxaa kule mid xabad ku qaraxya la arag, lama jirto. Dad laiska leynayo, midi lagu dilayo. Haa, war waddankan cidaa Habara walahi wadi karmayso. Dadkan waa dhaxdin weeye, way iska tegayaan. Dalkiina ilaashada, cadaaladiinana raadsada, dadkaa laydinka laayana raadsada. Kan imika waxaa maqlay kii sideedaad wey ama kii sagaalaad. Raadiya kuwa kale horena, hadduu jiida ku dhintay, haddii Habar Jecla dishay, haddii Garxajistay, hadduu Arab dilay, nin qudha xaq baa u leediina. Hadla, ha hadla oo xaqiina raadsada. Ha, dowladda idinku keenteen, dastuurkeeda keenteen, ee hantideeda keenteen, ee maanta hadday dunto Somaliland la odhanayo dhanka Habarawal, hadday guurto Somaliland ma soo hari mayso Hargeysaba. Ardab baa dhusteene. Runta annagu war sheegana ilaa Nabi Aadan. Ha, anigu qori kala horkaala idima lihi, laakiin ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo intaa caydan iyo waxan ba iska daasaan, wixiina xaqiina sidaa u raadsan jirteen oo dowladnimada iyo dadnimada ahayd u raadsada. Dowladdana ha la toosiyo. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, wallaahi dowladdaasi ma soconayso haddaan nimankaa maxkamaday.